Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley annaga kuleyl bay noo taho, dheerayn maayo, dad badanina wuu hadhan yahay. Waxaan ka bilaabay magaca shirka sameeyey. Waa magacaan la wadaagno oon la leenahay Sacad Muuse marka leedahay. Waxaan u malaynayaa abtirsiinta odayga maaha, aniga hiddahayga kale waa wada Sacad Muuse, waa dhab weeye sidaas. Inta wiil aan abti u ahay halkaa fadhida haddii la tiriyo maanta shirka badhkii bay noqon. Inta aniga abtii ah haddii la tiriyona shirka niskii bay noqon. Waa dhab sidaas. Dhalasho waa sidaas, isdhinac joog iyo meelwadi joog dee beerahaaba madale. Waxa laysku haystaabaa iyada ah labada isku dhegan ee aan goornaba dhan u kala kicin weeye. Taasi waa xagga sheegidda. Intii shirku halkaa fadhiyay waan kacosoo biyadeeda waxaan u tegay halkaa tugaabagole biyadii haweeneyda walaalaheed baan halkaa ugu tegay intii shirku fadhiyay. Gacanta taaga haddaan idhaa inta ama abtiyo ah ama aan abtiyo ahay, gacantaa la wada taagi asay ka daayo. Taa horta waa sidaa. Ta kale, 7 qodob miyahayd horta intii la 10 miyahayd? 10-ka qodobba way wanaagsanay, 10-ka qodobba waan qaadan karnaa, waan idinku raacsanahay 10-ka qodobba. Waxa ku yidhi Ingiriisku waagaynu dowladnimadii hore qaadanaynay, sida loo helaa way adagtahay, sida loo fuliyo, sida loo helaa way fududahay buuri, sida loo fuliyo adag buuri, sida loo haysan karo dowladnimo, sida loo haysan karo ayaa adag buuri, sida loo helaase way fududahay. Taan halkaa ku dhaafo, fasal dambe igama baahna. Reerka iyagaa waa nin kala dilay, labadii qolaa waxoogaa soo guuray, qof baa yar dhex gashay, waxoogaa buu kala hallaabay. Muddo dambey labadii yidhaaheen, war bal innagu aan isu tagno. War walaalahayo aaway buu yidhi oday la odhanayey Eelaabe. Eelaabe waa dhowr baa yidhi, walaalahayo aaway. Hadalkaasi wuxuu yidhi, walaalahel yaaba hinayni, walaalahel yaaba hinayni. Hadarka halkaa idinla jooga meesha ganacsiga miyaa Hadar Daahir badan fadankaa weeyaan yidhi, walaalahel yaaba hinayni. Waa marka ay soo gaadho Ceel Bardaale. Hadalkaasaa dee annaga nagu tacalluqaya, walaalahel yaaba hinayni. Waa tii fadankaahi yidhi wey. Nabaddu nin walba waa dantiisa, nin gaarihi ma leh, nin walba waa dantiisa. Sacad Muusena anuu waxaan ogahay hanti iyo hub iyo hadal wuxuu dhisaana wuu dhismi, wuxuu dumiyaana wuu dumi. Quwadiinna sidaad u tilmaanteen u hirgeliya. Dadkaa idinka maqlee, intaasaa idinka maqashay oo Somaliland sidaad u tidhaaheen baa laydinka sugi, dad badan baana maqlaya. Ilaah waa idinku beenayne, Ilaah waa idinku beenayne. Anugu gabaygana waan raaciyaa oo intuu iyadii gabaygana waan raacsan. Ma 80 sabaanoon dhulku soohdin Sacad Muuse galbeed iyo Samaroon bari yaallow, Ma 80 samaan oon dhulku soohdin lahayn ilaa suurtu dhawaaqdaa sidaa laysku sugnaan. Ma 80 samaan oon dhulku soohdin lahayn ilaa suurtu dhawaaqdaa sidaa laysku sugnaan. Haddaan maanta oo dhan wad idhaa waan wad oo qodobadiisaan marin, laakiin waktigaananu hay murtidiisii baan idiin sheegay. Hadal waxaan kaga baxayaa walaallehelyaaba hiniini wixii laydinku maqlayaanu idinku beenoobin. Hadday ta'yiid dowladeed tahay, hadday dhis tahay, hadday beelaha tahay, hadday ceel bardaala tahay. Wasalaamu calaykum.
Hadalladaa qiimaha iyo weerarada halkaa ka jeediyey. Imikana waxaan u yeedhayaa suldaanka labaad ee marti sharafta, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa marka hore mahadle xafladda qiimaha badan leh ee Somaliland ku kulmeen maanta inoo saamaxayn halkaas kugu nimaadno. Marka hore Ilaahay naasaa mahadle. Marka labaad, barshartaasaan koo timiday ee qiimaha badan leh, siiba doonaa Sacad Muuse ee shirku muddada dheer soo socday ee halkan maanta isku kulansiiyey beelaha reer Somaliland meesha gobolka doonaba ha joogaane, iyo marsharafta kale ee salaadiinta weyga sida garaadada leh ee gobollada Somaliland dhan iskaga timiday ee intaasay nagala joogtaba iyo shirgudoonka intay maqlaysa. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye runtii waa mahadnaq weeyi, waa bogaadin. Wax maanta halkan aanu nimidnay waa dhegaysi wixii ka soo fulay go'aanadii Chief Axmed uru sheegay muddada badan soo socday aynu oga. Waxba ismarkay kala seegaan, waxay isu soo segeen ma jirto. Shirku 2 bilood buu soo laabtay, uu soo dhammaystirmay, uu soo daato dhalmadiiba maanta halkan ku dhalay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Meeshuu doonaha soo mara, dadku doonabaa soo fadhiistay, guusha iyo gabagabada maanta uu ku soo dhammaaday Sheekh Elmis oo runta isnaqaanaan isna aad baan u salaamay shirgudoonka. Aad iyo aad baan salaadiinta saaxiibadaya ugu salaamayaa ee shirka soo daadinaysay. Waxaa Suldaan Saleemaan horta waa abtigay weeyi markaa la ka hadlaayey. Waxa weeye marka la eego beel galbeedka Somaliland, markuu ninku marka ninka reer nuu dhalay horta lambartuugu waa Sacad Muuse. Aniga laftaydu waxa weeye marka la eego halkaa laga yimaado oo Suldaan Saleemaan oo reer abtigaya laba lambartuuguna baa xilmuceeyena waxa weye waa Sacad Muuse, waa reer Cumar. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta halkan inaan ka soo qayb galno arrinta iyada. Aad waxaan aad u soo dhaweynaynaa runtii xubnadii qiimaha lahaa, 10kii qodob ee shirka ka soo baxay ee halkan maanta soo yimidna waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye daahirka maanta halkan laga muujiyey waxaan u aragnaa inuu yahay mid muradhala, waxa weye mid manaasib ku ahaa ama madasha ayaan aad u aruranaa. Waxa weeye war kale meesha ma yaallo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye Somaliland waxa weeye waa sida loo sheegay wey, waxay kaga badbaadeen Soomaali kaga hadhay waxa weye waa oday wey, waa madadhaxan wey, waa culimada wey. Waxaan filayaa maantana halkan inta dadweyne joogto. Waxa weeye aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u guddoonnay intaa shirweynaha ka soo baxday iyo hawshaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muradhalka. Waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Waxa kale iyo umuuraha kale madasheeda iyo meesheeday leeyihiin. Maanta waxa weeye waa guddoon iyo hambalyo. Aad iyo aad baan u guddoonnay, aad baan u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.